Maalin caano cirka samadu furanto amahaan islaamkuba farxaday ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan meel walba adaafaha adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Saa u dhantihiinba caafimaad iyo waxaan idiin rajeynayaa farxad meel walba aad joogtaan. Maasha Allah, saan u faraxsanayna kana u faraxsanaataan. Maasha Allah, waa ikanaa, waa soo laabtay. Ma aqaano ayaa wax badanaa maqnaa u maleynayaa. So markaa waan soo laabtay, wax badan ayaa idinka dambeeyay inaan iga gaarsiiyo waa rabaa, laakiin maanta videogeyga waxay ku saabsan tahay wejiga sida u dhaqdaa, ani ahaanteeda see u dhaqdaa wejigeyga. Marka asxaabta, waa idin tusi doonaa. Hadda waa ujeedaan gabdho, waa ujeedaan sidaa ma garanaysaa wejigeyga uu yahay, suuniyahayga see yihiin, wejigeyga madmadow. Oh my God, suu jajaban yahay fiir wejigeyga. Macna malaa haddaa la hagaajinayaa. Marka asxaabta, ila socda, waa idin tusi doonaa. Wow, asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. So marka waa kanaa alaabta isticmaalayo, waa tanaa maanta wejigeyga u isticmaalayo. Kan wiper waaye, wiperkana isticmaalaa oo babyga ah, baby wipeskana isticmaalaa. Gacan, weji, wax walba ood isticmaali kartaa, iyo nabar meelahaas haddii kaa gaaro oo isticmaali kartaa wiperkan. Nafaqadana waa isticmaaleysaa oo babayga. Ani adduunka waxaa u jeclahay Silky Cool u jeclahay extra. Kanaan isticmaalaa, babaygana isticmaalaa. Mid hore iga dhamaada, hadda kan waa cusub yahay, kanaa soo gatay. Kana waxaa waaye, saa ujeedaan, waxaa waaye body massage waaye, bath salt waaye. Dadkii garanaya garanaya, waa isticmaalaa kan. Waa ujeedaanba inuu soo kala barmay. Waa kana asxaabta, meel walba u isticmaali kartaa, soft uu ka dhigayaa wejigaaga, maasha Allah. Waa kaasa, kana isticmaaleynaa. Waa kaasa, waxaa ku qoran body massage pulse, waana waxaa waaye lemon flavor waaye, macnaha liin waaye dhadhankiisa. Horta ha dhadhamin, weligaa ha dhadhamin, okay. Marka waa kana asxaabta, waa kana saana mataqaantahay alaabtana isticmaalayaa. Wejiga iyo qoortaba meel walba oo isticmaali kartaa, waa body massage waxay ugu qoran tahay. Waxaa soo haray nafaqadan kale iyadana waatana, waa coli waaye, strawberry body exfoliating jam, smoothing and moisturizing waaye. Marka cake strawberry waaye, waa body scrub jam waaye. Kanaan isticmaalaysaa, wuu jeedaa inuu iga dhamaado, ayaamahan dhama isticmaalin, marka hadda isticmaalayaa. Marka mid kalaan soo gadan doonaa insha Allah. Waa kaasaa, ila socdo. Olive waaye oil, American Gourmet Spanish Pomace olive oil waaye, waa saliid saytuun saa u taqaanaan. Waa isticmaalayaa, suma ujeedaan, tii weyneed waaye. Marka waxaan u isticmaali doona anaa idiin sheegi doona. Hadda alaabtan isticmaalayo ayaa iska yaalo. Marka bahashaan yar maaragtay, bahashaan yar waan ka jaray magaci, waan ka jaray. Adiga waxay la socotay saliid ayay la socotay oo saliid qumba ah. Se u carfeysaan jeclaaday. Wejiga, timaha waa ku dhaqdaa. Marka adi si yaryar la u isticmaalaa si ay iga halaabin. Marka waa ku kaas, ila socdaa dee asxaabta. Marka waa ikanaa, wejigayga waa soo diyaariyay, waa kaasaa ujeedaan. Marka waa bilaabeynaa. Waxaan ku bilaabeynaa waxay tahay wiperka ku bilaabeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu bismillah lagu bilaabaa. Then xabadaaba kugu filanba, wax badan uma baahanaysa xitaa. Anigana waa kana, saana marka hore mataqaanta u bahalkeenayaa silsiliidii iyo waxaasaa wejiga ka tirtirayaa. Wejigayga saliid waa, nima fahanteen? Ilaa amarkiisa wejigayga saliid waaye, wejigayga saliid waaye. Marka waxyaabaha maaragtay aan isticmaalo markaan wejigayga dhaqaayo, badanka makeup baa marsadaa, ma fahanteen? So marka inaa mataqaantayaa oo waxaa waaye aa wejiga dhaqdid, makeupka wejiga uma fiicno badan. Marka aniga waan isticmaalaa mar badan aan wax iska qaadayo, sawir ma ahaato, video ma ahaato. Videodana dee makeupka waxaan u qaadaa waxay tahay TikTok, saad wada taqaanaanba TikTok waa isticmaalaa. Halkaana idinku soo qori doonaa insha Allah. Marka wiperkii waan dhameynay. Waxaan rabnaa marka hadda wejiga inaan dhaqno. Wejiga haddaan dhaqayna, maxaan ku dhaqaynaa? Shaambada hore idinku sheegay, shaambadan yar waaye, waxay la socotaa saliidaha madaxa lagu xaysiiyo. Marka baashan waxaa u jeclaadaa waxay tahay carafteeda macaan, dana wejiga waxay kaaga dhigaysaa soft. Timaha iyo aniga wejiga maaragtay wax yar leeba maaragtay aanu isticmaalaa timaha. Timahana Badan isagana la isticmaalaa timaha, ma aha bahalkii. Intaas yaraa qaadanaysaa, wejigaa ku masaajeynaysaa. Markaasaa xumbaa ka kicine, xumbaa ka kicine. Waa kasaa, wejigaa marinaya. Wejigaa ku masaajeynaa, ma garatay? Shaambo markaa dhaqaysid laasim waa inaa wejiga, ma garanaysaa, aad, ma garanaysa, ku masaajeysid waa laasim, because wasaqda gudaha ku jirto oo dhan uu soo saarayaa. Ma fahanteen? Wasaqda gudaha ku jirto oo dhan uu soo saarayaa. Macal indhaha waa ku dhaqi kartaa. Adi waxaan waa weji, moogtaa, maxal indhaha waa ku dhaqi kartaa. Waa kaasa. Markaa dhaqdid, 30 daqiiqa camal waa ku masaajeynaysaa. Asxaabta, waa kasaa, ku masaajeynay. 30 daqiiqa kabacdi waan ku masaajeynay, hadda waa ka dhaqaynaa. So marka halkan waxaa ii yaalay biyo iyo bahalkaa ii yaalo tiish, waan isticmaalaynaa, waa ku tirtireynaa, tiishkaa ku tirtireynaa. Si fiican waa inaa iskaga dhaqda, okay? Shaambo inay wejigaada ku harto mar la rabo, because nafaqa iyo cusbaa ku dhaquusaa, saliidna hadhow marinaysaa sifoo wejiga qaleelka kaa laga ilaaliyo, bahaladan qaleel ay qabaan. Marka waa kaasa, asxaabta, wejigayga aan dhaqo waa kaasaa, saas uu iftiimaya anigoona weli wax kala marin, aan saabuuntii bahalka ku dhaqay. Marka hadda waxaan soo qabsanaynaa cusbada, cusbada jirka lagu bahalkeeyo, cusbada masaajka lagu dhaho aa soo qabsanaynaa. Waa kaasaa. Isaga wax badan uma baahna, wax yar la u baahnaa, saasayna usoo baxaysaa. Wax yar la u baahannahay, wax yar la u baahanay. Waa tasaa, waa huruud, huruuday u egtaa. Waa kaasaa, ujeedaan, ujeedaan, huruuday u egtaa. Waa kaasaa. Xoqeynaa, anaa ku masaajeynayna, okay? Waa ujeedaan, cusbo waa waxaan, okay? Madmadowga iyo meelahaas aa la mariyaa, lagu ruugaa. Waxay kaala dagaaltamaysaa madmadowga jirka, meelaha madmadowga galan. Ani meelahan iyo meelahan isha dhan waa ujeedaan dee, iyo meelahan dhafoorka, maaragtay, aa madow ku qabaa. Waa ku masaajeynaysaa. Kaaga dhigayaa adiga, macnaha soft ka dhigayaa wejiga, soft kaaga dhigayaa. Madmadoogani waxaana xoogaha adiga, ma garanaysaa, uu kaa dhaqayaa madmadoogani. Waxaan gabdhaha haddaan nahno anaga madmadoogani waxaan aana dhibo. Marka madmadowga waa kana hagaajinaynaa. Marka waan dhameynay, 30 daqiiqa ayaa, ma garanaysaa, ay ku masaajeynaysaa. Xaabta waa kasaa. Marka 30 daqiiqa ka bacdi waa kasaa, waa ujeedaan, meelahaas madmadowga ayaa mataqaan si fiican ugu roogay. Waa kaasaa wejigeega. Marka hadda waxaan soo qabsanaynaa tiishkii haddana, because wejiguuna balbalayaa, ma fahanteen? Waxaa cusbo waaye. Marka tartiibtaada le, tartiibtaada le u dhaqaysa, okay? Ma ahan wax bahalkiya, ma sahlana, ma sahlana. Waa kaasa, asxaabta, wejigeyga waa kaas. Marka asxaabta, waa kaasa. Waxaan marinaynaa wejigeena oo weli qooyan. Waxaan marinaynaa nafaqadii. Waatanaa labadii nafaqaa ku bilaabaynaa, laakiin tanaan ku bilaabaya ani, nafaqadaanaan ku bilaabayaa, saa hore idinku tusay, kanaan ku bilaabayaa. Waa kanaa. Marka nafaqadan waxay u fiican tahay wejiga. Marka aad ka wejiga saliid badan aada leedahay, nafaqada, ma garanaysaa, uu fiican yahay. Waxaa ku masaajeynaysa isagana wejiga ku masaajeynaysaa. Wuxuu la dagaaltamaa makeupka oo maaragtay wejiga ku haro ayuu dhaqayaa, ama wasaq ka harto wejigaaga, wejigaaga caddaan uu ka dhigayaa. Marka in circles aa ku masaajeynaysaa, macnaha wareeg wareegaa ku masaajeynaysaa, anaa dhehee masaajka iska bara, saasaa dhehaysaa.
Waa inaad dhaqdid macal suuniyaha ku dhaqa hadaa rabtid, suuniyaha soft ku noqonayaan hadhow. Marka asxaabta, 30 daqiiqo waa noo dhamaatay. Waa kaasaa ujeedaan, si fiican ugu masaajeynay wejiga. Wax badanna uma baahnin. Waxaa soo qabsan ama taweel, tawaalkii qoynaa soo qabsaneynaa. Hishkeena waa kaasaa, waa marinayna. Waa kaasaa, fiiriya. Markaa tirtira, fiiriya soo noqda wejigeyga. Asxaabta, marka waa kaasaa wejigi, waa kaasaa, waan tirtirnay, waa dhaqnay. Suniyaa ka yaabina, tirtiraadi waaye, soo dhalaalaya, waa ujeedaan wejigeena. Marka waxaan soo qabsanaynaa nafaqadii kalaa soo qabsanaynaa hadii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa, waa kooli, waa tusay markii. Marka waan barsanaynaa isagana wax yar, ma isku badinayno. Wuxuu ku fiican yahay isagana wejigu ku qaboojinayaa, because cusbaa ku dhaqda wejiga, wuu ku balbalayaa, maogtahay? Marka wejiga cusbadana markaa ku bahalkeenaysid wejiga, ma garanaysaa, ha ku ruugin. Macnaha cusbada markaa wejiga, maaragtay, ha ku ruugaysid, ma garanaysaa, ha ku ruugin, ma fahante? Aad yacni xoog ha ugu ruugin, macnaha si tartiiba oo raaxa ah aa ugu ruugaysaa, ma fahante? Haddana nafaqadii kalena waatanaa, wejiga waa ku dhaqaynaa. Dad oo waxaa jira oo chemical, ma garanaysaa, isticmaalo. Chemical ma ahan hadda, waxaan wejigaada iska dhaqanaysaa, ma garanaysaa, ma ahan wax chemical oo hadhowti wejigaaga dhib u keenaayo, ma fahante? Haddaa rabtid wejigaaga inuu ku nuuro, waxaa isticmaaleysaa nafaqooyinkan oo fudfudud aa isticmaaleysaa ama face washka. Waxaan jeclahay waxa dabiiciga inaan isticmaalo, nafaqooyinka oo kale, qasilka oo kale. Marka maanta qasil ma isticmaaleyno, because qasil waqti baa lagu joogaa. Waxaan isticmaaleynaa nafaqooyin aan isticmaaleynaa haddii la yiraahdo. Waa kaasaa, waa ku masaajeynaysaa nafaqadii kale, iyadana waa ku qaboojinaysaa wejigaagana, soft kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Wejigaagana soft kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Wejigaaga masaajeynaysanaa, saan saana u masaajeynaysaa, korkor iyo adiga sidaan sidaan, banaan banaan, bixi bixitaan, macnaha noo saan saan ka halkan saa usoo jiida, banaanka u bixinay. Madaxana, maaragtay, saakola isagana, ma garanaysaa, warwareeg aa, ma garanaysaa, u masaajeynaysaa. Wax badan kaagama baahno. Hadda marka asxaabta, wejigana haddana waa dhaqaynaa. Kaasaa wejiga tartiiba u tirtiraysaa, macnaha xoog ma u tirtiraysa wejigaaga. Wejiga mii dhalaala wallahi dha, wejiga ma bahal keenaysid, ma fahante? Macnaha xoog uma bahal keenaysid. Meelaha silsilida aa marisoo dhanna waa ka tirtiraysaa. Wiigiiba hal maalin haddaa isku soo jeesatid, wax kaaga fiican ma lahan. Istiraada maanta waa maalinteydii, waa maalinteydii oo, ma garanaysaa, wejiga aan hagaajisan lahaa. Marka waa kaasaa asxaabta. Qabow aad dareemayaaba ani. Waa kaasaa asxaabta, saasaa u tirtiraysaa wejigaaga. Waa kaasaa, ilaa qoorta haddaa rabtid usii jiidi kartaa saa rabtid. Marka asxaabta, waa kaasaa wejigeyga suu dhalaalaya, ujeedaan, suu dhalaalaya wejigeyga, waa ujeedaan. Marka meelo oo waxaa jirjiraan silsiliid ku hartay, waxaan soo qabsanaynaa wiperkeena, haddana waa iska tirtireynaa. Jeceliyaa sida soo baxdo. Marka asxaabta, waa kanaa wiperkeena, waa kaasaa. Meelaha silsiliida aa ku tirtireysaa, okay? Silsiliida aa wejigaada ku hareyso markaa nafaqooyin ku dhaqdid, marka taasay la dagaaltamaysaa.
Markaa saas u marsato, waxaan marsanaynaa saliidii oo saytuunka. Marka waxaan idin sheegayaa saliidan waxaan u isticmaalo, aan wejiga u mariyo. Waa isweydiin kartaan hadda, maxaa saliida weji saliidaa leedahay, oily face aa leedahay, saa u isticmaali kartaa saliid kale wejigaaga u marin kartaa? Wax badan aa isticmaale, cusbo, magaranaysaa, laba nafaqo kala duwan, shampoo, wiper, maanta o dhan waa tirtireyna wejigeena. Marka cabaar kadib wuu qalalayaa, qalalkaasaan diidayaa. Marka aniga qof walba waa choicekiisa, aniga marka choicekeyga sas eh, adina choiceka haddaa oily face leedahay oo adig nafaqooyinka wejiga ku dhaqato ama aad ma garanaysaa chemical dee wejigaaga aa bahalkeysid, ma garanaysaa, aa chemical wejigaaga marisid, aday kuu daran tahay, because chemical uma fiicna wejigaaga, wejigaa iska diloosaa. So aan waxaan ku dhihi lahaa wax dabiici isticmaal. Waa kaasa saliidana, waa wax yar waxaan isticmaalayna, maaha wax badan. Waa ku masaajeyneynaa marka saliida, waa ku masaajeyneynaa saliida, ma fahanteen? Maaha wax baalkeysan, waa ku masaajeyneynaa bis. Macal afka ku doog, maxaa kaa galol wejiga maaragtay, wuxuu kugaga dhigayaa nuur, saa u iftiimayo kaaga dhigayaa, qaleelna ma noqonayo wejigaaga, wuuna dhex gelayaa wejigaagu, ma garanaysaa, gabowga maaragtay oo ka ilaalinayaa. Saliid saytuunkana wax badan oo u fiican tahay. No, qof walba wax buu u isticmaalaa, cunto ma ahaato caafimaad qof ka raadinayo. Ilaahay qoortaa lu jiidaysaa, gacmahana wax yara marsanayna. Marka asxaabta, waa kaasaa, waa kaasaa, waa isticmaalay, saa ujeedaanba, waa kaasaa wejigeyga, waa kaasaa asxaabta ujeedaan. Saa asxaabta waa ujeedaan wejigeyga siduu noqday, ogayna qurux badanay. Marka siduu inuu sidaas ii noqday, dhaldhalaalkaas waa ujeedaan, soft uu noqday wejigaaga, soo ma ujeedid? Gacantaadaaba la raaci kartaaba, soo ma ujeedid si uu soft u noqday? Maasha Allah, waa kaasaa. Aniga saasaa mataqaantaa wejigeyga u dhaqdaa. Marka asxaabta, waa kaasaa, inaa ka hesheen, hadaa ka hesheenna, ma garanaysaa, like, comment, share, ma garanaysaa, xaggiina waaye. Subscribe na saara, inka badanaan soo wadaa insha Allah. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad mataqaanta yaa ka hesheen videogeygan. Hadaa ra'yi ka qabtana oo macnaha waxay ku darsanaysidna, ma garanaysaa, commentka hoos maaragtay iga soo qor. Marka asxaabta, waa kaasaa, waa kaasaa, wejisaan u dhalaalaya iyo videogan yaa diidaya he walaashay macaan. Marka waa ku kaasaa dee, wejigaagana saas u dhalaalaya, no face babe, caadi oo kana wejigaaga diyaar waaye. Subscribe baha, bye.